Axmed Maxamed Islaam iyo ciidankiisii oo kale shakiyey, rag badan oo furayaashii laga aruursaday, baabuurtiioo laga baarkintay. War laiga soo dusiyey Kismaayaan kuu wadaa. Anugu abtigaysaan sheegay ku xadgudbi maayo, laakiin wixii jira oo abdheyda inaan sheega xaqaan u leeyahay. Ogaadeen wuu kaca, waxay dhaheen ninka Xamse u diiday Kismaayo nama matalay dhaheen. Warka jira oo Kismaayo ka jiraan hadda kuu dul istaagaya oo saxda ah, nama matalay dhaheen. Waa kala shakiyeen raggii warkaas oo Axmed Maxamed Islaam looga soo wariyey oo baabuur waaweyn oo gaadiida suugagaya gacanta ku hayay, furayaashii ka aruursadale, rag amaruu soo siiyey, ragaa uga aruurshay. Kala shakiyaa yimid, guruubyaa dilaacayo cusub, Xamsaan soo dhoweynaynaa ku haya, Axmed Maxamed Islaamaan kasoo horjeednaa. Barnaamijkan caawa qaad, ummadda Soomaaliyeed si u sheergaree. Abtigay waa la taliyey, waxaan ku iri ninka ugu weyn Soomaaliyaa tahay, danta Soomaaliya ka shaqee. Xasan Sheekhna kaamale, cidna kaamale, milkiyadaada weeye. Nolosha aa ku haysatid dalkii waa ujeedaa, dhallinyarada inay soo qaxayso waa ujeedaa, hooyooyinka inay soo qaxayaan waa ujeedaa, dhibaatada waddankii haysata waa ujeedaa, qaxooti inay dadka weli raadinayaan waa ujeedaa. Laakiin badbaadi aan ku iri abtigay waa la taliyey, wax ka wanaagsan taladana male oon siin lahaa. Xasan Sheekhna waddankaama xigo, meeshaa joogtina kuguma xukumo, adna kuma xukunto meeshuu joogo, laakiin waddankan ka dhexeeya taladiisa qabta. Maanta raggii saxiixa lahaayaa tihiin. Abtiyo iga qaado, waa mar labaad. Anugu wixii abdheydahan soo gudbinayaa kuguna xadgudbi maayo. Aniga aragtidayda waxaan u arkaa inaa waddanka taladiisa wax ka shaqaysid oo wanaaggiisa wax ka shaqaysid oo aa ummadda Soomaaliyeed samata bixi sidaan u arkaa aniga caqligayga iyo maskaxdayda. Qabiil waxba ku anfici maayo, reebel waxba ku anfici maayaan, Xasan Sheekh anfici maayaan, cid kale anfici maayaan. Waddanku inuu quwad yeesho oo Afrika aan niman Afrikaanoo xisaabtamaayo aan noqonno, oo wiilasha 200 ahoo diyaaradaha miigagaa lasoo tababaray sidii diyaarada loogu soo gadi lahaa ay ku dagaalamaan aa ka shaqaysiin aanigu doonaya. 200 oo wiil oo waxaad aragteen asbuucan hawada qabsaday Turkiga oo diyaaradaha miigaa kicinayaad aragteen. Wiilashaas aya ka ah waa wiilal tababarkii usoo dhammaaday. 200 oo baylood oo Soomaaliya oo diyaaradaha miigaa wadda ah kasoo baxday Turkiga. Waa uga mahad celinaynaa Erdogan. Raggaasaa idiin soo baxay. Inaa iskala qabiilaysiin, inaad reehebel tiraahdiin, inaad jufo jufo isku kala qaadiin, Soomaali maanta uma qurxoona. Waxaa u qurxoona inay hal meel aadaa u qurxoon. Tio talada iga qaado. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan Sheekh haayadda ku xigta waa oo waddanka ugu sarraysa. Meel uu ka degaayo Soomaaliya ninkii u diidana waxaan u arkaa nin hogaamiye kooxeeda inuu yahay. Aniga aragtidayda wey. Meesha uu ka degayo ninkii Soomaaliya oo u diido yiraa ma imaan kartid, nin hogaamiye kooxeeda inuu yahay anuu arkaa. Federaalka waa qabiil ay nagu soo dhex tuurtay dowladda Etoobiya ay dhisatay oo laga soo qaaday. Ujeedkeedana wuxuu ahaa in ummadda Soomaaliyeed waxay ku fiican tahay la dhex geeyo. Qabiilkay ku fiican tahay, qabiilaana shaati loo geliyey. Waxaa la yihi Raxanweyney waxaad tihiin federaal. Halkaas iyo Habargadiira ragga la dega Murushaday iyo Wacaysle iyo Mareexaan iyo Sheekhaal iyo maaragtay iisheeg Duduble iyo kulli waxaad tihiin isha. Idinkana waxaa laidin yidhaahdaa Galmudug. Halkaas Kismaayaa waxaa la isku yidhaha raggaas Kismaayo jiro, Mareexaan iyo qaybta kale iyo Ogaadeen iyo guruubyada kale oo tirada badan waxaa la isku yidhaha Jubbaland. Abgaalo waxaa tihiin Hirshabeelle. Qolob waa la isdiiday, Hiiraana sii dilaacaysa, Daaqsatelaana anigu soo wadaa soo dilaacaysa oo la yiraahdo isheeg gobol la yirahdo Daaqsateland. Wixii baadiyaha oo dhan anaa iskale, madaxweynaan u samaysan rabaa, Daaqsatelaana la yiraahda, anaa soo wada. Nin walbaba wixiisuu wata, nin walbaba wixiisuu la soo wataa. Waana qabyaaladda waxaan ku fiicanno Itoobiyana dhex dhigta waaye. Qabaa qabiil keliyan ku fiicanna. Waxaa keenaya qabyaaladda inaan dib u soconno, waxbarasho la-aanta, maaragtay isheeg wax soo saar la-aanta, xirfad la-aanta, wax aana baran. Waa iska hor imaanaynaa kulliga naga dhan. Meelaan u shaqa tagna ma haysano. Xataa kii wax bartaa meel u shaqa taga la haysan oo kuugu imaanaya meelaha shaha lagu cabo. Waxaa keenaya dagaalka, fidnada, shaqa abuur la-aanta, wadamada adduunka oo shaqo laga raadsanayo, shirkadaha laga soo dalbanaya, aqoontii oo nagu yar, ninaan wax soo dalbi karin oo xilkii loo dhiibay, ninaan dabadda inta aada wax soo dhammayn karin oo xilkii loo dhiibay. Balaayo dhanaa saas nagu maran. Abtiyo waxaasoo dhan inta u jeedid oo indhahaagu qabtaan, waddanka wanaagiisa inaad ka shaqayso aa wanaagsan. Ninka maanta wax soo dhammayn kara in xil loo dhiibaa wanaagsan, oo haayad soo dhammayn kara ama laba haayadood keeni kara ama shaqo abuur iyo xirfad waddankii keeni kara keligiis inta soo baxo. Anigaa xil guntadaa ma isfaananayo. Inta waddankii xil iiga dhiibo, haddii aan 500 oo qof ama 2000 oo qof ama 3000 oo qof shaqa u abuuri waayo, mar dambe xiliyaan la ii dhiibanaan leeyahay, garantiyaan bixinaya. Sababtaana sheegaya, inta soo laabto oo meeshaan hadda ku noolahaa imaado Jarmalka ayaa waxaan ka qaadanaya waxaan aqaano oo meelaha xirfadaha Ausbildungnada waxay dhahaan ama wax maaragtay isheeg xirfadaha daadka la baroo dhan aan daldalanaya, hay'adaha dadka gargaaraan daldalanaya, waddankaan geysanaya. Saxiixay u baahan yihiin iyo security iyo amniay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan idin hor yaalla. Dhallinyaradu ma soo qaxdeen hadday shaqa abuur helaan waddankaa ogeed oo quruxda badneed oo naturalka ahaayo, hilibka dhaylada la cunayo, caanaha hadda lasoo lisa la cabayo, biyaha naturalka dhulka kasoo baxo macaanka xareedda la cabayo. Inta kasoo qaxnaan waxaa nimid waddan cuntada lagu soo saara 7 beri oo xaarka lagu bacrimiyo aan nimid. Waxay kugu taraysa male. Gabdhihii lafiyaa ka dhammaaday, mid walbaba kiniiniga ku socotaa. Raggii lafiyaa ka dhammaaday, kiniiniyaan ku soconnaa. Barafaan u nimid, qaboobaan u nimid. Inaad dab shidid maahan ama heater waxay dhahaan shidid maahana, ma noolaan kartid. Koronto aa lagu seexdaa habeenkii, darbiyada maaragtay la geliyey. Waxaasoo dhan oo dhibaan ah u nimid. Abtiyow, waddanka wax ka samata bixi. Axmed Maxaa Islaan la hadlaa, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrana, adigana u dhimri odaga wadahadal ka raadiyey. Kenya aa wada hadal siisa dowladda federaalka iyo dowladda maaragtay iyo maamul goboleedka Galmudug. Ceeb iyo sharafka dhac iyo dadnimo xumay inku tahay iyo waxaan loo dulqaadan karin innaba. Aadaan uga xumahay, waa ka murugoonayaa. Waxaan rabaa maantay inaad wanaag samaysiin, ummaddiina Soomaaliyeedna aad u gargaartiin, waxaa ka qaban kartiinna aad ka qabatiin. Anigu taladaasaan soo jeedinaya caawa. Odayaan ahay, waxba kuma dheeli karo, waxaana ma soo sheegi karo maaragta xumaana. Waddanka inuu hagaago oo aan ku laabto oo aan meeshaan aniga carruurteedaba aan maaragta ka laabano oo ka badbaadno aan jeclaan lahaa caawa. Wallaahi bilaahi talaa, Ilaahay waa igu ogyahay. Geedi aan degin ayaana runtaan idiin sheegayaa. Waddanka noo dejiya, rag waaweyn oo odayaalaha tiina, Ilaahay ku dhaariyey.